Wuxuu yidhi godka lagu cagaabiyo muxuu goobuhu muxuu been sheegay. Xadhadhanka uu ka hadlaya xadhadhan waa xaggee, xagguu ku yaallaa xadhadhan? Jamaahiirta Cayn, jamaahiirtii Sanaag iyo jamaahiirtii Soolba waa diyaar. Nimanka waxaan leenahay qalbigiina ka jara oo ha ka go'do idinka iyo Muuseba, qalbigiina ha ka go'o. Maxaan ku dhahaye, Sool ha ka go'o, iska ilaawa Sanaag, iska ilaawa Caynna, iska ilaawa. Dadkana kasii kala nabadgeliya. Weliba anu Muuse waxaan leeyahay dadka kasii kala nabadgeli oo ka qaad ciidankaaga, ka qaado oo dadku nabad ku kala badbaadi intaana dhiig fara badan aanu sii daadin. Dhiig hore daadisay oo dhiig badan baa daadisay oo weligaa dhiig baad faraha kula soo jirtay. Adeerow gacliga, ardadii waa adlaysaya, waxba ha guddoomiyahaga yaanu odhan imtixaan baan qaadayaa. Dhallaan kale iyo dad kale iyo ummad kale ha sii dilini, qaad baanu leenahay ogtag. Musaa dhiigga faraha kula jiray, inanka faraha dhiig kula jiray dee looga dhigo iyo koodbuur iyo foodbuur midhan iyo wax wada noocaasa. Wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Puntlandba waxay u kaceen sidii ay u badbaadin lahaayeen, garabna u siin lahaayeen dadka Sool, Sanaag iyo Cayn ay garab u siin lahaayeen. Si foolxunna hadday ka bixi waayaanna si foolxun bay uga bixi doonaan. Waxaan leeyahay bishaaraysta, insha Allahu guul iyo gobonnimo weyn ayaa haddii Eebi idinkeedu leeyahay sanadkan idiin bishay. Waxaan loo dhibtoonna lama helo, dhibta aynu soo gaadhana alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.